Xanuunsaday Deni baaba xanuunsadayba, waa for example. Haddii la yidhaha Firdhiyaa dhakhtarka la geynaya, Deni ma bogsanaya? Waa maya isweydiintu. Xanuunkii Deni Firdhiyaa loo geynaya Hindiya, Deni ma ku caafimaadaya? Waa maya isweydiintu. Sidaa oo kale waxa weeye, haddaan laga doonin nabaddu meesha ay jirto ma lama helayo wey.
Ku bilow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Suldaan Cabdirashiid oo ku magac dheer Suldaan Dharo. Insha Allahu tacaala horta saxaafadda waa salaamayaa. Maanta kaliibkan halka u fadhiistayna waxaan doonayaa aan kaga hadlo afar qodob oo mid Somaliland yahay, midna Puntland yahay, midna Warsangeligii yaaca yahay, midna Waqooyi Bari yahay. Insha Allahu tacaala haddii Ilaahay ogolaado waa kala hormarinayaa haddii Eebbe idmo. Waxaan horraysiinayaa Warsangeliga Ceerigaabo jooga oo Puntland galay oo marba meel u orday baan insha Allah horraysiinayaa. Horta Warsangeli wuxuu dhistay, sida aad la socotaanba, maamulka Waqooyi Bari, isagoo aan u kala maqnayn oo u dhan nidaamkiisa siyaasadeed wuxuu dhistay Waqooyi Bari. Ilaa Suldaan Siciid ayaa wakiiladii geystay sida la ogyahay. Dadka u arkaya qolyaha socodka Puntland iyo ka Somaliland ee Ceergaabo inay wadaan nabadayn, ma aha nabadayn, waa mashruuc dhaqaale. Mashruuca dhaqaalaha ee Warsangeli weligiiba waa qaadi jiray oo Somaliland 34 sannadood bay jirtay, waana ka qaadayay mashruuca dhaqaalaha. Wax maamul dejin oo uu fulin jiray weligeedba ma jirin. Ta la isku raacsan yahay waa Waqooyi Bari oo suldaanku og yahay, oo kuwa Ceergaaba joogaa og yihiin, oo kuwii ka hadlay ay og yihiin, oo kuwa ku aamusanay ay og yihiin. Markaan sii xaqiijiyo, nabadda Ceerigaabo waa loo baahan yahay. Yayse ka go'daa baa su'aasha iyo isweydiintu ay tahay. Nabadda Ceerigaabo waxay ka go'daa Siciid Harti, waxay ka go'daa Waqooyi Bari iyo ciddii wax la lahayd, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis ama maamulka Somaliland baa la odhan karaa ayay ka go'daa. Waxay nabaddu xasilaysaa oo midho dhalaysaa oo dadka danahoodu ay ku hagaagayaan oo iyadoo ay ka wada hadlaan Ciro iyo Firdhiye. Wixii kale oo dhammi hal bacaad lagu lisay weeye, wax shaqaynaya ma aha, wax isu soo dhawaanshale ma aha. Kolley waxay u ekaanaysaa inay iska tahay mashruuc lacag lagu cuno. Meesha uu ka maqan yahay Siciid Harti, nabadee cid ka malaynaysaa ma jirto. Warsangeli maxaabiis ma hayn oo cid maxaabiis uga xidhan ma jirin oo dagaal ma gelin. Nabadda laga doonayo oo hadda ay ka raadinayaan Somaliland ka raadinayso ama reer Sheekh Isxaaq ka raadinayaan dee ma garan karayno, laakiin kolley fudayd iskaga jira reer Sheekh Isxaaq, abtiyaal iyo awowya waxaa leeyahay fudayd baa idinku jira. 34 sannadood baanu idinka sii waday lacagta, weli maamul dejin aanu meel gaadhsiinayna ma jirin. Xilligii Muuse Biixi uu waqti yar hayeyna waabad ogeydeenoo ciidamadeedii baan kala baxay Somaliland oo Puntland la wareegay markaanu si maamulka idinku soo daadegayay. Intaa waxaan ku dhaafayaa Warsangeli iyo meesha uu ka joogo nabadgelyada waxqabadkeeda. Puntland baa timi. Nabadaynta Puntland dee degaanba uma laha. Waxaa wax nabadayn kara ciddii deegaanka markaa ka mid ah oo isu socodka iyo ganacsiga uu dhex mari karaa. Deni wax dhex mari karaa oo nabadgelyo ah dee ma jirto. Ganacsigu waa ka iman karaa haddii Warsangeli iyo Dhulbahante Iyo Somaliland ay heshiiyaan, ganacsiga iyo nabadgelyada iyo xornimadu way soconaya. Sidaasaa lagu gaari karaa. Deni hadduu yidhi anaa dalka isu furayana, degaanba maaha Deni, degaan uu leeyahay oo nabadda laga rabaaba ma jirto. Nabadda waxaa laga doonayaa cidda ay qusayso, cidda ay qusaysana waa la garanaya. Maxaabiista waa la garanayaa cidda ay qusayso. Ciro iyo waxay qusaysaa Firdhiye. Haddaan labadaa loo kala dab qaadin oo heshiis la dhex marin oo cidi ka shaqayn oo loo qumin, haba yaraatee wax ka suuragelaya ma jiraan. Waa un lagu qarash garoobayaa baan leeyahay. Annaguna haddaan Warsangelinahay, waxaan ku midaysannahay, mid bannaanka ka qaylinaya iyo mid aamusan iyo mid goobta Laascaanoodba tegey oo ka qayb galay, inaanu nahay Waqooyi Bari baanu ka midaysannahay. Waayo danteedaan ka aragnay, dowladnimadeedaan ka aragnay, dekedda iyo waddadaan ka aragnay, masiirkayaga iyo jiilka soo socda noloshiisaan ka aragnay. Taasaan ka midaysannahay. Anigaygan hadda hore ugama hadlin, mar keliya oo aan ka hadlay ma jirin, laakiin waxaan ugu gowracnaa ciddii noo tagtay ayaanu isku tala ka ahayn, kuwii qaylinayay oo Suldaan Siciid u horreeyey baanu isku tala ka ahayn. Nidaam shaxaysan baanu ku gallay, ugu jiraa, u ahaan doonaa. Nin iiga daacadsan oo war dambe la weydiin doonaana ma jiri doonaan is leeyahay. Kuwa iga daba hadli doonaana waxay noqon doonaan kuwii bacda siteyo marna Ceerigaabo u ordayey, marna Boosaaso u ordayey. Hadday iga daba hadlaan dadku dee waa arki doonaan. Waxaana leeyahay oo mar labaad iyo mar saddexaad ba aan leeyahay, heshiiska iyo nabadgelyadu ma taallo Puntland, waxay taallaa meesha la yidhaahdo Waqooyi Bari oo Firdhiye madaxweyne ka yahay iyo Somaliland oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro madaxweyne ka yahay ayay taallaa. Haddii laga doono tiran ka soo qaad, waxaa xanuunsaday Deni baaba xanuunsadayba, waa for example. Haddii la yidhaha Firdhiyaa dhakhtarka la geynaya, Deni ma bogsanaya? Waa ma isweydiintu. Xanuunkii Deni Firdhiyaa loo geynayaa Hindiya, Deni ma ku caafimaadaya? Waa ma isweydiintu. Sidaa oo kale waxa weeye, haddaan laga doonin nabaddu meesha ay jirto ma lama helayo weeye. Warkayga iyo kilibkaygu meelahaasuu ku dhan yahay. Insha Allahu aniguna caleemo saarka madaxweyne Firdhiye iyo dowladdiisaan ka qayb geli doonaa haddii Eebbe idmo, xilliga uu yimaado madaxweynihii Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waa hambalyeynayna. Haddaanu nahay reer Waqooyi Bari, aad baanu hambalyeynaynaa. Madaxweyne, soo dhaqso, caleemasaarka u soo dhawow baan leenahay. Waa ku sugaynay, waa ku raagsanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.